Waa tahay, aan ku bilaabo. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa waxa uu soo saaray war qoraala. Waxa uu ku saabsan yahay safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay Eritrea, oo safiirku uu yidhi dowladda Jabuuti aad ayay uga naxday booqashadaas. Arrintaas iyo qodobo kale oo ku qornaa warqaddii safiirka uu soo saaray ayaa si aan faahfaahin uga helno teleefonka magaalada Jabuuti waxaan maanta ku waraystay Ambasadar Xasan, Ambasadar Aadan Xasan Aadan oo yidhi:
Aad baad umahadsan tahay walaalka Cabdi Nuur. Qoraalka waxaan horta nagu qasbay dhowr arrimood oo waxaa xilku nafarayaa in dadweynaha ay wax u kala caddaadaan. Waxaa jira warar fara badan oo la isla dhex marayay in Jabuuti ay maaragtaanay culays saartay madaxweyne Farmaajo inaanu tegin Eritrea. Waxaa kaloo meelaha qaar lagu soo tuuray in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhowaan tegaya maaragtaan Eritrea ama Asmara. Wararka iyo kuwo kale oo maaragtaanay dee aanaan raalli ka ahayn inay dadka maaragtaanay majara habaabiyaan ayaa nagu khasabtay inaan bayaamino mowqifka iyaga.
Qodobada kale oo aad dhibsateenna maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah, waxaan jeclaanay inaan caddayno saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa midda ah gobolka hadda ka socota ee maaragtaan dowladaha heshiinaya ee xidhiidhka wanaagsan samaysanaya. Taasi inaan ka hadalno in annagu aan hormood ka nahay wixii nabad ah, dib u heshiin ah, samafal iyo wanaag maaragtaanay dadka walaalaha ee jaarka ah dhex maraya. Taasi waa qodobka koowaad. Arrinka labaad waxa weeyaan maaragtaanay Soomaaliya iyo madaxweynaheega Maxamed Cabdillahi Farmaajo ama kii kale joogaba waa dal madax bannaan oo sovereign ah oo ixtiraam iyo qadarin leh. Wax culays oo horay xaggeena uga yimidna ma jiro, laakiin midda aan ka gaabsanayn oo runtii inaan sheegna ay tahay waxa weeyaan midda xanuunka nagu dhalisay oo ah Eritrea iyo Jabuuti dagaalkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday Jabuuti oo dhulna maaragtaan dhulkeygiina lagaga fadhiyo, ciidankeygii maaragtaan geesiyada ahaa ee difaacaya qaarkoodna lagu haysto, iyada oo taasi ay jirto madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo walaalkeen intuu Eritrea tegay inuu iyada u noqdo maaragtaan afhayeen oo uu yidhaahdo adduunyada waxaan ka codsanaynaa inaa Eritrea laga qaado maaragtaan cunaqabatayn. Taasi aad iyo aad bay runtii noo damaqday, waxaanan u malaynayaa in maaragtaan shacabka Soomaaliyeedna uu sidaa uga damqaday. Waa taatan nagu khasabtay markaa inaan soo saarno bayaankan oo nidhaahno Jabuuti iyada ayaa maaragtaanay mowqifkeyga caddaynaysa, waxayna Eritrea la heshiinay waaga ay maaragtaan Eritrea dhulkayga ka kacdo oo ay maaragtaan sii dayso askartii ay qafaalan.
Safir, dowladda Soomaaliya marka qodobkan aad dhibsateen oo aad ka soo xigateen in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi iyo cunaqabataynta hubka laga qaado Eritrea, maadaama safiirkii Jabuuti ee Soomaaliya aad tahay, dowladda Soomaaliya ma gaarsiiseen cabashadan?
Xilligii cabashadan aan geyn lahayn waxay ahayd xilligii maaragtaanay dee lanala tashan lahaa oo wax lanaga weydiin lahaa. Iyadoo aan lanagala tashanin ayaa maaragtaanay lagu dhaqaaqay, meediyahana laga sii daayay. Kolka inaan dadka iyaga u sheegno waxaas inaan anagu waxba kaga jirin cidda ay khusaysaay waa ay masaajkayga ugu socdaayay waa cidda dowladda Soomaaliya se iyadu way samaysay wixii ay ama ay samayn lahayd. Eritrea waxaa cunaqabataynta ay u saaran tahay oo adduunyadu ay ilaa hadda ugu hayso oo go-aankii ugu dambeeyey kasoo baxay ee daraadna oo ahaa inaan lagu sii hayo waa inay Jabuuti xadgudub ku samayso.
Soomaaliya waxaa tiri hadaayey markii aad hadalka bilaabaysay waa dal madax bannaan oo u madax bannaan siyaasaddeeda iyo waxeeda. Taas iyo haddii madaxweynihii marka Soomaaliya uu Eritrea tegay oo madaxweyne waddan kale uu heshiis la galay, so xoogaa halkaa ma ahan inaad su'aal gelinaysaan in Soomaaliya wax walba ay idinkala tashato markii ay arrimaheeda dibadda iyo ay gelayso?
May walaal, imaad fahmeen Cabdi. Waxa weeyaan Soomaaliya way u madax banaan tahay inay Eritrea tagtay iyo cid walba oo ay la heshiin karto, laakiin ka hadalka ay ka hadashay cunaqabatayntu wuxuu toos u abaarayaa Jabuuti xaqeygii ahaa ina Eritrea cunaqabataynta lagu hayo. Waayo Eritrea waxaa adduunyada cunaqabataynta ay u saartay waa dhibaatadaasi Jabuuti ay gaadhsiisay taaganna weli. Marka annagu waxaan ka sugaynay Soomaaliya inay annaga iskaga barbar taagto oo ay tidhaahdo haddii ay wax odhanaysaba inay tidhaahdo Jabuuti dhulkeyga Eritrea ka kacdo, maxaabiista reer Jabuuti ee walaalaha ayaa ah la sii daayo. Taabay ahayd midda aan ka filanayna, laakiin inay tidhaahdo Eritrea cunaqabataynta laga qaato iyada oo Jabuuti dhulka haysata kana haysata maaragtaane maxaabiist, waxaan u aragnay isbarbartaag ay isbarbartaageen walaalahayo ciddii naga gardarnay. Taana ma ahayd midaan filanayna.
Wax xiriir aad kala samayseen ma jirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo?
Waxaan hadalkayga hore ku daray iyaga ahayd inay nagala soo sameeyaan maaragtaan haddii ay arrinku.
Wayba dhacdayba hadda tani, laakiin si dhaawaca aad sheeganaysaan loo dhayi karo.
Waan sugaynaa insha Allah tallaabooyinka xiga.
Ambasadoorka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo maantay aan ku wareystay khadka telefoonka ee magaalada Jabuuti. Haddaba Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoon-yahan aan ka wareysanno arrimaha Soomaalida, caalamka Carabta iyo dunida Muslimka, oo London degan ayaa iminka telefoonka ku jira. Waxaan ka wareysanaynaa bar arrimahan iyo inuu noo sii falanqeeyo. Ka waran Xasan, hadallada safiirka waa aad maqlaysay uu kaga cawday safarkii madaxweyne Farmaajo Eritrea, siiba arrinta cunaqabataynta hubka iyo maxaabiista uu sheegtay.
Runtii Jabuuti iyo Eritrea waa laba dal oo aan isleeyahay waa loo baahan yahay Soomaaliya inay xiriir istraatiiji ah ay Geeska Afrika ay kala samaysato. Waan ogsoonahay Eritrea isku qadiyad dheer ayaa naga dhexeeyda ilaa waqti dheer. Hal gumaysi ayaa masalan aan ku macnaha Soomaaliya iyo Eritrea ay ku hoos jirtay oo kii Talyaaniga ah. Kadib dhibaatadii imberadoriyada Ethiopia wayna saameyday labadeennaba. Laakiin markaad Jabuuti fiirido, Jabuuti iyo Eritrea markay noqoto, runtii horumarinta waxaa iskale Jabuuti. Waa taas qof Soomaaliya la weydiin maayo. Run ahaantii aniga bargii madaxweynaha la yidhi wuxuu aadayaa Asmara, dhanna waa kasoo dhoweeyey oo waa loo baahnaa, dhanna waxbaan iska weydiinay oo ah haddii aysan macnaha booqashada uu ku tegayo uusan fariin ka sidin Jabuuti oo arrinta Jabuuti aysan kamid ahayn jadwalka ka wada hadli doonaan, xataa si dhinac dhinaca aysan toosba uusan ahaan madaxweyne Afawargi, waxaan isleeyahay meeshaas dhibaata kala socota. Waxaana muuqata duufaanta isbedelka aan caadiga ahayn oo loo baahnaa in siyaasadda Soomaaliya ee Geeska Afrika ay wax badan ka fiirsato. Dubaba waxaa soo baxay dhaawac loo baahan yahay Soomaalida oo dhan inay dhaydo, oo ah reer Jabuuti oon ogsoonahay in dagaalka ka dhexeeya Eritrea iyo ayada oo sabab u ahaa nabadeenta Soomaaliya iyo dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliya. Waan ogsoonahay isbahaysigii dib u xiraanta iyo dowladdii Allah u naxariista Cabdullahi Jabuuti khilaafkii ka dhexeeyey waxaa lagu xaliyey Jabuuti. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee dhibaatada culus ka geystay Soomaaliya heshiiskii Jabuutiya loo yani ay horseeday oo aan ka warqabno horseedka ka ahaayeen United Nationska iyo wakiilkeedii Soomaaliya beriga Axmed Walad Cabdalla dhamaystiray heshiiska, waa laga warqabay siduu ahaa.
Colaada markaad fiiriso Xasanow, sidee buu saameyn ugu yeelan karaa marka arrintan hadda Jabuuti ay sheegtay inay aadka uga naxday? Sidee bay xiriirka labada waddan u saameyn kartaa marka?
Maya, waxaan isleeyahay sida safiirkuba yidhi arrintaas xoogaa dowladdii Soomaalida dib ha u eegto, raaligelin siyaasadeed iyo dhayida adiga aad tiri hala dhayo. Waa loo baahan yahay in hadda kadib qaladaadka noocaas oo kale ah laga fiirso. Siyaasadda Soomaaliya oo arrimaha dibadda waxaa moodaa badanaa inaysan base lahayn cadifad iyo in diyaaradda la raaco iyo in dowladaha heshiis degdega lala soo galo. Ma aha, ma aha, marna ma aha. Waxaan ogsoonahay qaladaad hore oo buuxa ayaa dowladdan u tiiday inay saxda loo baahnaa. Khilaafaadka masalan saameynaya oo haddana saameynta kule waa kan ka dhexeeya dowladaha Khaliijka ah. Dhan haddaan ka fiicannahay oo aan nidhi waxaan ka nahay dhexdhexaad, dhanna waanalka masalan waanala ku eedeynaya inaan dhinacyo u badan nahay. Jabuutina waxaan isleeyahay taa kaas ayaa saameeyey ayada iyo Eritrea khilaafaadkooda. Waan la ogaa ciidamada Qatar dhex kala dhex fadhiyay labada dal colaadaheeda. Qatar ayaa markii isku lahayd xiriir labada dowladoodba la fiican. Hadda Imaaraadka yaa bedelaya oo aan ogsoonahay inuu u janjeero Addis Ababa iyo Asmara, oo Soomaaliya iyo Jabuuti laga yaabo inay yihiin labada dowlad oo loo dan leeyahay in xerada lasoo geliyo. Marka waa loo baahnaa siyaasad ka dhexeyda oo masalan sar go-an ama jaan go-an oo Soomaaliya iyo Jabuuti waa aaday lagama maarmaan u tahay. Waxaan hadallada masalan warqada safiirka ku qornaa Soomaaliya aan ogsoonahay inaan la soo jabnay, ciidamana ay nooga dhimanayaan oo aan joogno inay na dulmarto haddaan nala tashan, waa masalan aad qalad weyna meesha ka muuqda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan Cabdi Xayle oo ah khabiir arrimaha Soomaalida, caalamka Carabta iyo dunida Muslimkaba inta badan aan ka wareysano. Aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC London, Facebooka BBC Soomaali, aalaada dhegeystayaasha. Isla qodobkan waraysiga safiirka iyo cabashada ee dowladda Jabuuti ee Soomaaliya waxaa ka mid a Mahdi Maxamuud: Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba wadan oo walaalo ah, laakiin ma wanaagsana cambaaraynta. Jabuuti waxa ay muddo saaxiib la ahayd buu yiri Etoobiya oo la ogyahay waxa ay Soomaaliya ku samaysay. Jamaal Cariif wuxuu yidhi hadalka danjiraha Jabuuti ma ahan mid gar iyo dow ah, waayo dowladda Soomaaliya Waa ay u madax bannaan tahay hadalkeeda iyo waxqabadkeeda. Nin la yidhahdo isla Saxardida Xaashi Ardaale oo Boorama joogaan wuxuu yidhi Soomaaliya waxa ay bannaan cad ku sayrisay abaalkii lama ilaawaanka ahaa ee ay u gashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC London oo kasoo ra'yi.